Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Somaliland, Somaliland, Somaliland! Idinkuna nolada. Aan marka hore aad iyo aad baan ugu faraxsan inaad kala soo qayb gala maanta shirkiina guud ee taliska guud, janaraalada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo ciidanka dadka idinla shaqeeya aan ciidamada ahayn, dhammaantiin aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa hawshaa qaranka u haysaan. Qarankiina wuu idin ogyahay. Maanta shirkiinaanu ka soo qayb gallay waxaan ugu nimid inaanu kala hadlaan laba qodob. Ka koowaad, waxaa ka jira caalamka maanta, waa ogtihiin, xanuunka adduunka oo dhan ka khalkhaliyey. Somaliland Ilaahay mahaddii ilaa saaka waa nabad qabnaa, laakiin foojigan weyn iyo dadaal weyn iyo diyaargarow weyn ayaynu u baahanna. Maanta dalal waliba wuxuu kaga baxayaa masiibada ama uu ku yaraynaya ama uu kaga hortegayaa awoodda ciidamadiisa. Waa maalintii ciidamo loo baahnaa nooca yihiinba. Maanta intuu dadku leeyahay cudud maamuli karta dalka xuduudihiisa iyo gudihiisaba ayay ku sinaanaysaa badbaadadiisa si uu u yareeya dhibaatada uu leeyahay cudurkaasi hadduu ina soo gaaro. Marka waxaanu si gaara idinku nimid maanta inaannu idinka wacyigelinno halkay wax marayaan iyo hawsha inoo taalla iyo nin waloo ciidana iyo gabadho waloo ciidana iyo qof kastoo xilkasa hawsha u taalla. Innagu dhaqaale badan ma lihin. Marka adduunyada wax la qiyaasana waxaa lanagu qiyaasaa dalalka taagta daran ama dhaqaalaha yar, laakiin awoodda bini aadmigu saa way ka duwantii. Kuwa xoogga waaweyne waxyaalo aanay ka bixi karin iyo duruufo aanay ka dabaalan karin ayaynu ka dabaalanaa oynu ku dhaqannaha oynu ka nool. Waxaanu nahay dowladda aan la ictiraafsanayn 30 sannadood ee haddana badbaado qabta, ee koraysa, ee ismaamulaysa, ee nool, ee adduunka la tartamaysa. Iyaba waa Ilaahay mahadi. Ilaahay wuxuuna siiyey dad shacabi ilaahooda aaminsan, isku kalsoon, dowladdooda dhistay, markay dhibaata joogtana u midooba. Dad kooda taagta daran iyo ka buka iyo ka taajirka ah iyo ka xoogga ah iyo janaraalka iyo dablaha iyo ka xamaalka ah iyo ka curyaanka ah, dhammaantood meel wax ku wada cuna, dhammaantood iska warhaya, dhammaantood isku qoysayn horta haddana Somaliland. Markaa maanta waa maalintii midnimada, yacni waa duruuf ka wada adag dagaal kasta. 2 sano ka hor sunaami baa nagu dhacday gobollada galbeedka, sahaal ahayd, dhinacun bay u khibsay, waqti yarna way socotay. Laakiin maanta waxaynu ka hortegaynaa masiibe adduunka o dhan gaadhay oo inaan garanayn meesha kaaga imanayso, oo aan dawo lahayn, oo meel ay kaaga soo socoto iyo soo imanaysa aan la garanayn, oo loo baahan yahay inaynu iska maarayno. Saa darteed fariintaan u saa ciidamada waxa weeye, anoo fariintaan idinka idinku imid ciidamado dhanna marinaya, in heegan buuxa la galo, inaa ogaataan xoogga qurahee maanta dhakhtar way dhaaftay. Dhakhtarka amar uu bixin karaa, sidaa ha la yeelo, dhakhtarku tilmaam buu inaan siin karaa, laakiin xooggii maanta dadka badbaadin lahaa ee kii la yidhaha hala gooni ha loo qabto geli lahaa, ee haddii la yidhaahda waddooyinka qaar ha la xidho geli lahaa, ee haddii magaalada iyo ay wax la yidhaahda dadkii nidaam lahaa baynu nahay. Xilkii horeynu haynee qaran ee dalka difaaciisa ahaa ee awal horeba idinku u taagnaydeen, tanna way noogu soo kordhay. Fariinta koowaad waa taa. Markaa baqan mayno, wisasi mayno ama sasi mayno, waa inaynu diyaargarownaa dalkana si loo badbaadin lahaa aa ku tala gasha. Kaas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, xalay waa maqasheen, waxaa la dilay taliyihii nabad sugidda ee Laascaanood. Bil meelaha ka horna waxaa la dilay xaakimkii. Cadowgii wuu ku soo dhiiranayaa. Marka la dilo xaakimkii iyo sahankii iyo ciidankii, waa cadow inagu soo maqan, waa laba gacmood oo aan kala fogeyn. Waxaanu arkaynaa markaa inuu cadowgeenni tan dhibaatada oo jirta cudurka iyo waxaa jira cadowgeennina inuu imika weerar nagu soo qaaday oo laba weerar ay nagu dhaceen. Kuwaa ka jawaabdoodana diyaar baynu noqonaynaa, iyana heegan buuxdaynu ka gelaynaa. Waxaana hubaala ninka gacan saara Somaliland iyo ciidankeedu inuu eedo, inaanu mahadinin, inaanu libtaa la tegin, inaan raggaasi Raggii dilay iyo cadowgii ku soo duulay ay ogaadaan inay ciidan iyo xoog iyo ummad ka dambaysa leeyihiin. Waynuu ducayna marxuumkaa dhintay, qoyskiisiina samriyan Allah ka siiyey iyo qarankaba. Taana waa feejiga labaad inagu soo kordhay in cadowgii laba weerar 2 bilood gudahood inoo geystay oo laga digtoonaad meela joogaba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa hawshii hore hayseen, hawshaasa kusoo kordhay. Labada firribood intaasay ahaayeen maanta aanu idiin keennay. Ciidamadu gaar ahaan si ay isu ilaaliyaan waa inay xerada u badnaada. Ciidamadu waa inay xerada u badnaada, dhakhaatiirtana waa inay raacaan, waayo ciidamada halka u horreysa la nabadgeliya waa inay noqdaan cidda u horreysa la ilaaliya nabad galaan, waayo iyagaa dadka maamulaya goru hadday wax nagu soo kordhaan.